Iyo ilaa iyo Ceergaabo lasoo jiro, laysku xidho. Xaggana Fiqi Fuliye ilaa Ceergaabo la jiro, laysku xidho. Dee meeshan aade rag waxaa yeelayaa ma jiraan. Guryo 100 iyo waxaa la sheegay dowladda hoose ee lagu wareejiyey Ceerigaabo, guryihii ay ka qaxeen 317 guri bay noqdeen. Yacni waad qiyaasi kartaa dadka meesha ka degan gebigoodaba. Marka saddex boqol
Garsoorka guryihii lagu sameeyey baad sheegaysaa, guryaha mee saddex imise noqdeen maa tiri?
317 guri baa ay ka qaxeen baa dowladda hoose ay ilaalinaysaa oo ay maaragtay in la xado iyo askar la hordhigay moogtay
Sax.
Amnigooda amni.
Waa guryahaas Maxaad adigu soo jeedin lahayd ha lagu sameeyo, maadaama muddo badan dee 24-kii bay tegeen, maantana waa 25-kii baa la galay, iska sanad bay noqonaysaa, ma garatay?
Gaabay walaalaha ahaa wada deganaabuu isku diray, dadkunbay waxaana sii kala fogeynayaan. Marka anigu waxaan qabaa in adeer inaan dadka hantidooda la boobin, inaan guryahooda la calaamadsan.
Ma ilaa hadda waa la hayaa, ciidanka hayaa arrintaas, dadkii dadkii wax soo guryaha wax ku qorqorayna waaba la xidhay, dee waa ogtihi, ma garatay?
Inaan haa absolute Haa, absolutely, haa. Marka niyo si wacan bay markaa maaragtay dowladda ka heshay dagaalkana Ceergaabo. Cid Isaaq iskaga duulay reer ma jiro oo reeraha deegaanka degan ee Isaaq cid iskaga duulay ma jirin. Dagaal Ceerigaabo la dhex keenay oo lagu qasbay inay Ceerigaabo dagaalka gashay ahayd. Ninkaa yare ugu horreeyey laleeyahay waa la dilay, imika ninkani ka hadlayey, dee waa ninka loo taagheeli waayey buu ahaa, ma ogtahay, ee qori soo qaatay ee dadka doonaya inuu dhibaateeyo. Marka in wax dilo iyo in la dilo dee qasab bay ahayd. Marka dhibaatadu waxa weeye dhibaato loo soo raray baa Ceerigaabo ay gashay, Warsangelina la geliyey. Dhibaatadii baana maaragtay saamaysay dadkan wax magaratada ee tiktokarada iyo wax noocaasina waxay sameeyeen dadkiibay wada dadkiibay isku sii wacaayeen, isku sii aflagaadeeyeen yaa walaal.
Dhibaatadii yaa geliyey bay kula tahay? Ma qabiil baa sheegaysaa? Qabiilkee geliyey markaa? Qabiilkee geliyey?
Dee nimankan qorya qoriguun la gariiraye, gaariga Cabdibilaahi ahaa sii eryaye, soo eryaye, aad moodo maaragtay in awooddii Ilaahay adduunka ugu soo saaray oo ay waxay arkaanba jiiri karaane. Dhulbaante weeyaane caqligii ka tegey ee waxgaradkii ka tegey ee qofkii waxgaradeen yidhahda nabad baanu doonay. Iminka dadkoodii deegaankooda ka soo jeeday ee nabadda doonayay waa kuwii xabadda ku dhuftay, ku dilay, maaragtay Fiqifiga ku dilay, meydkiisii maalin cad ku dilay, ma garanaysa? Marka yacni dadka noocaasa inuu maanta Warsangeli arki waayo oo dadkoodii nabadda doonayay dadkii dilay ay dagaal geliyaan, runtii waa nasiib darro. Iyagu waxay u arkayaan inaynu iyaga kala eexaysanayno oo aynu kala reebayno, iyagu u arkayaan runtii, laakiin xaqiiqadu taa weeyaan. Laakiin inaadan waxaan anigu leeyahay dadka nabad baa dee maanta laga filayay, laakiin arrinkoodu waxa weeyaan waanu diyaargaroobaynaa, dagaal baanan kusoo gelaynaa Ceerigaabo kuna qabsanaynaa weeye.
Way gabagabadii markaa aduma waxaad leedahay ma waxaad soo jeedinaysaa maadaama ninkii dagaal kugu maqan yahay in halkiisaa lagu weeraro oo meesha dee weerarku ka imanayo toos loo weeraro?
Waxaana la sugayaa Puntland intay buuraha kasoo tegeyso.
Sida dee dagaala wadamada qaar waxay sameeyaan, meeshay ogyihiin inuu dagaal kaga soo socdo ama meelaha laga soo shiido ayay toos u duqeeyaan oo weeraraan. Marka adigu maxaad soo jeedinaysaa?
New
Tala maxaad bixinaysaa?
Warniyo anigu waxaan aaminsanahay waa si aad nabadgelyadaada u suganto waa inaad weerar ahaato. Maraykanku wuxuu Afrika u joogaa, ee Aasiya u joogaa, Yurub u joogaa, waddan kasta u joogaa, waxa weeyaan nabadgelyadiisa Maraykanka si uu ilaashado. Waxa weeyaan dad aad dad aad arkayso inay kuu soo diyaargaroobayaan haddaad sugto dee aday nacsimo ku tahay.
Waa offensive, macnaha waa weerar buu mar walba difaaca kuma jira Maraykanka.
Talabaad, difaac laguma guulaysta inaadan waa gooja caddaad ogey ciidankeeni baa difaac la geliyey. Difaac maalin kasta marka lagu soo weeraro dee difaac kuma jiraysid. Marka waxaa loo baahan yahay halkooda in loogu tago. Maalintay jaaniska island way kaa faa'iidaysanayaan. Iminka waxay bishaa u qabsadeen waxa weeyaan inay Puntlandna buuraha ka soo dhammaato, iyaguna tiknikadoodii hawlahooda isku soo habaystaan.
Mawlid Mawlid.
Marka haddaad adigu sugaysa dee waa hawl adiga kuu taalla moogta iyagu, laakiin jaaniskaasoo kale hadday kaa helaan.
Way marka adigu fariinta iyo yarkaadi inaad ikaadi ninkaasoo way awliyo. Marka adigu fariintaada ciidamada madaniga
War Mawlidow, war Mawlidow, ninka naga aamusiin Mawlidow, annaga kula hadlayna inaade.
war mudgal war ninkan muu waayo.
Anigu inaadeer waxaan leeyahay halkooda
Okay, adigu ma fariintaada u dirayso maadaama tiri jabhadda lafteedu inay difaaca ku jirta maaha, waa inay dee dhaqaaq sameeyaan. Marka maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay jabhadda, maadaama waqtigan ay hubaysay inuu aad awood badan ay leeyihiin?
Anigu waxaan leeyahay dadka deegaamada jooga ee dhulkoodii duulaanka lagu yahay, meeshaad ogaataan nin qoril inuu soo galay waa inaad ku weerartaan, halkiisa ugu tagtaan oo aad madaxa ka jebisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan bidaarta naga qaba Mawlid, waxaan bidaarta waala naga qabaniyo.
Lagaa qaban maayo, ninkuu hadlaya horta meed waalantay meesha media wey waa uu ninkaas u hadlaya, reerkiisu u hadlaya, adigu yaa tahay?
Mawlidow, anaa ku xigay.
Waaye
Dee annaga kuu sheegay hore u kaadi.
Ukaad waa laga horeeya dhal Darwiish uu sii daa, Darwiish Sanaag uu sii daa.
War Mawlidow, waa ku salaamay. Niyo waan iska arkayay xagga dee hanjabaadunba ka socotay oo hanjabaaduna waxba ma keento, ma garato. Dadka waxa wanaagsan haddii la rabo in la heshiiyo, reerka Muuse Ismaaciil waad ogtahay oo xagga buurta iyo guban bay annaga nagaga yimaadeen, annagu degaankii baanu nahay. Ceerigaabo haddii dhinacooda iminka ay degan yihiin suuqoodaas cid mataqaanaa hungureynaysa ama socotaa ma jirto, ma garatay. Laakiin haddii ay waxaanay ka sheekaynayaan iyo yube iyo fiqo fuliye iyo ardaa iyo dib qarax iyo dhulkana ay ka sheekaynayaan, heedhadee anigu waanba la yaabanahayba. Qixitaankan ay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyagu Gaashaamo 83gii 84kii waa kuwii Gaashaamo ku ururo, Gaashaamo la geeyey. Soo waxaad garatay maaha. Nabadana ninkii nabadda u saxeexayna dee Gaashaamuu ka yimi, waad ogeed suldaankii guud buu ahaaye Habur Yuunista. Kolkii uu garaadkii Garaad Cabdiqani uu yimi Ceerigaabo, heshiisyadii halkaa lagu saxeexayey waxay ahayd in nin kasta dhulkiisa uu joogo. Maamulkan Somaliland in Cigaal baa keenay bay ahayd. Afar beeloodkan laleeyahay laba Harti iyo laba Isaaqa baa Ceergaabo wada degaa, waa sax, waa run. Laakiinse ina Miru ahaa iyo ninkii ina Cigaal nimanka keenay maamulka iyadoo aan raalli laga ahayn keenay, Hartiguna kolkaas wax dhiba kuma qabin, ma garat.
Waa gartay.
Maamul buu ahaa meeshana ka talinayay, yimi sidaasuu ku yimi. Marka eeg, Muuse Ismaaciil dhabarka waxay saarayaan maxay ahayday maamulka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Ceerigaabo haddii nabadeeda la rabo iyo in Ceergaabo lagu wada noolaado, dadka deegaanka ku nool waxay doonayaan in loo fuliyaa wanaagsan. Haddaan loo fulin, nin kasta dee wuxuu ahaan jirun buu noqonayaa, nin iyo tamartii iyo nin iyo taagtii. Waa arkayay nin iminka xaggan ka hanjabayay oo wuxuu lahaa qoortaa la gooyey ninkii Cali Naalaye ee Bacabdallu ahaa. Ninkaas anigu waan garanaya ninkaa uu sheegayo, waa nin adeerkaya. Laakiinse taariikhda haylaawin dee halkuu ku gaadhsiiyey. Haddii la wada kaftamo, nin kasta dee waxa weeyaan wuu keensanayaa wuxuu taariikhda ku lahaaye. De anigu raggii la masaajiin jiray baan ahaaye, fardaha kolkii ay keenaan ee guban lagu ilaalin jiray eedhade waxa weeye subagii la siin jiray, kii kale hadhayna kii lagu masaajiinayay baan ahaa anigu, ee laygu masaajiinayay reerkaagana igu masaajiinayay ninkaa Muuse Ismaaciilow. Anigu ninka halkaa joogaanahay, waa run, ninkaa waa disheen bay ahayd, laakiin maxaa ka horreeyay? Taariikhda ba ka horreysay. Haddii la wada kaftamayo oo kaftan caafimaad leh xaggan lagu wada kaftamayo waa meesheeda, laakiinse
Maxaa tiri? Subaga ma baridaa la marin jiray? Subaga ma baridaa laydin marin jiray masaajada miyaa mise meel kale?
Muu yara gal horta, waa hadlaysaa, waan kusin doonaa
Haddaad rabto Mawlidow, haddaad rabto halkan waan kasii deynayaa. Maye, subaga dee waad ogeedo ila guban baad saarnayd ee Ceergaabo.
Maxaad ku Ma gabay baad haysa miya?
Ceergaabo maye, dee eeg, anigu nin Cali Naalayaa baan ahay, anigu nin deegaankaa baan ahay. Markaan kula hadlayo waxa weeyaan ninka Muuse Ismaaciil si fiican inuu dhegeystaa qurux badnaan lahayd, moogtahay. Laakiinse haddaananba eeg subaga aad sheegaysa, subagu waxa weeyaan heenkii la siiyey faraskayga ee intaa ii keeneen nimanka Muuse Ismaaciil.
Mee Subag macnaha halkee la marin jiray? Qaab noocee subag muxuu qaab noocee aad u isticmaali jirtay?
Ee fardaha la siin jiro way garanayaan nimankan Maxamuud Xaamud iyo Cabdulla Xaamud, anna is garanayna.
Subag fardaha la siiya.
Saudi yidhi anaa laygu duugi jiray. Saudi yidhi intaa lay qaawiyaa beerbeer lay seexin jiray, markaasaa ilaa barida laygu duugi jiray.
Mee bari ma oran kaadi waa lagu
Walaahi saasuu yidhi, iyo bilaahi iyo tallaahi baridaa lay marin jiray.
Qoodhaha laygu masaajiin jiray. Eeg, heenkii la siiyey faraska aan ku yiri fardaha u gee ayaa faraska la siiyey.
Heerka waxaas Ma nin baa adigu markaa maxaad ahayd marka waxaa lagugu samaynaya wax saad wadaysaa?
Anigu Ceergaabaan deganaayo, Ceergaabaan lahaayo, nin Cali Naalayaa baan ahayo, Nuur Xidig baa aniga la yidhahdaa. Nuur Xidig waad garanaysaan dee. Eeg, ninkii guban ku hayay buu ahaa. Ceergaabadan aad sheeganaysaan inaad iminka sheegataan wax micnaa samayn mayso. Kulli shayin yurjic ilaa asli, dadkii lahaa baa le. Annaga eeg, intaan kala guursanay uun baad geel dhaqateen, intaan kala guursanay baad buurta kasoo degteen. Marka in guban laydinku celiyo idinkaa isku sababaya. Eeg, iminka Dhulbahantaa qaxay, Dhulbahantaa dagaalamay, inamo yaryar oo annaga jamaahiirta ka mid oo Ceergaabo soo galay, kolkii dambena ka soo baxay oo ina Xaaji Nuur lacag siiyey way jiraan. Laakiinse dagaal laysma arag, ragna isma arkin. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigoo nin Cali Naalayaa, Ceerigaabo heedhadee haddaydinaan si nabada u joogin, guban baa idinkeeda taqaanaad ku laabanaysaan.
Eeg, xaggan in loo yimaado barbadh iyo kibir iyo waxaas macno samayn mayso. Laakiin shirkaa aad sheegaysaan iminka shir baa laga baxay iyo Warsangeli muxuu sidan u sameeyey iyo Warsangeli kan Warsangeli waxba uma sheegi kartaan.
Ninkaadi ha soo dhameeyo.
Warsangeli waa reer Hartiya, waa reer waxay doonaan samayn kara, waa reer degaan kale, waa reerka degaanka ugu weyn. Mana handadi kartaan, mana bahdili kartaan. Inaad argacali annagaa joognaa, ayna waxba naga laqayn. Haddaad nabad ku doodaysaan oad leedihiin xagga nabad baan annagu ku haynaa, nabadda aad sheegaysaan, nabadda Ceergaaba lagu wada joogi lahaa. Haddii Ceergaabo nabad laga waayo.
Hadalka Soo kufi, soo kufi marka hadalka haye.
Okay, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Muuse Bari waan isgaranaynaa inaad arag. Muuse Barina magaalada wada degannahay Ceergaabo. Ceergaabo markay sheeganayaan degmooyinka, Warnaaleeye Axmed iyo Muuse Bari midna degmo kuma le Ceergaabo. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Dadka dhegeysanaya maxaa beenta loogu sheegaya? Guban bay saarnaayeen, annaguna ardaa iyo dib qarax iyo fuguban baan joognay. Reerka dhulka ugu badan ee dhulka le waxa weeye Warsangeli. Warsangelina taladiisa iyo go-aankiisa isaga iskale. Hadduu maanta dagaal colaamiyey oo maanta uu dagaal qaatay, inaad gacal iyo dhulka xaq buu leeyahay. Ceergaabona waad aragtaa in Xaaji Nuur 40 sanaa la iska fadhiyaa. Ma hooyadii baa le ma le dee. Eeg, xaqdarrooyinka meesha ka jirta ayaa idiin sheegaysaa. Ina Miro waad ogeed dhowr iyo 10 sano iska fadhiya. Waxaas eeg, waa waxa weeyaan cadaalad darrada magaalada ka jirta ee reerka Muuse Ismaaciil oo dabada ku haya ciidamada Somaliland ay meeshan ka wadaan.
Waay Darwiisho, markaa ma waxaad rabtaan in maayarka la maxaad rabtaan?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta hal waa in yar aan intan dhameeyo.
Maayarka maadaama sheegtay, maxaa maayar ma rabtaan idinku? Maayarka haddii la disay ka hor.
May, horta dhigay may, waxaan ka hadlayaa dee, eeg, isma garanayaan dadku inay isgartaan. Annagu yacni dhib hore kumaba qabinba, laakiin waxa weeyaan cadaalad darrada meesha isa soo biirbiira ee soo biirbiirinaysa baa meeshan waalaysa. Okay, dagaaladan ay leeyihiin yub baanu ku tagnay oo xaggan baan ku tagnay oo ardaa baanu ku qaadnay oo fuqo fuliyaan dagaal ku qaadnay. Horta dagaaladaasi waxay ahaayeen SNM bay ahaayeen. SNM reer kama maqnayn, soomaad garan. Xaggan Dhulbaantahana waxa weeye Naaleeye Axmed keliya baa halkaa deganaa oo dagaalamayay oo nimankaa SNM la dagaalamayay. Warsangeli badankiisuna xaggaasuu jiray, ma joogin. Nimanka SNM oo ina ciidi ka maqnayn ayaa horta Ceergaabo soo gashay bay ahayd. Ninkii ku faanayoo lahaa, ninka reer Burcaan maqlayoo lahaa Muuse Ismaaciil baa asaa wax u galay iyo sidan sameeyey. Warde dadku dad waaweyn, dadka eeg, human intelligencegoo laguma ciyaaro. Haddaad dadka garashadooda haddaad ku ciyaarto, waxyaabo badan baa kugu soo baxaya. Marka kelmadaadi weydiisay maxay ahayd, Mawlidow?
Mee su-aasha waan ku gadaal baan kugu dhigi doonaa, halkaa ii yara qabo, qolooyinka kalaan siin doonaa. Dahabli ma joogtaa?